Marwada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa daah furtay shirweynaha ganacsiga haweenka Soomaaliyeed oo 2 maalmood ka socon doona magaalada Muqdisho. Hooyadu waa lafdhabarta qoys walba oo Soomaaliyeed oo maanta dhisan, waa isu dheelitiraha heerarka nolosha ee qoyska, jaangooyaha sida uu u ekaanayo mustaqbalka reerka, iyo qofka wajaha caqabadaha ugu adag si dhammaan xubnaha qoysku u helaan fursadaha nolosha.
Dumarka businesska ah waa ogahay aniga, howlahooda waa badan yihiin. Hooyo waaye, wax walbaa laga rabaa, laakiin waa dhismihii guriga, dalka, diinta. Ilmihiina inay wax bartaan laga rabaa, inay maaragtay nafteedii wax tarto, ahal iyo Soomaaliya qaraabo wax tarto. Hooyo businesska marka wax fiican waaye.
Sidaas awgeed ayaa loo soo agaasimay shirkan oo muddada uu socdo lagu soo bandhigayo caqabadaha ku gadaaman horumarinta ganacsiga haweenka Soomaaliyeed, fikrado iyo talooyin dhaxalgala oo taageeraya ganacsiga haweenka, dhiirigelinta haweenka aan weli isu howlin ganacsiga, iyo dabcan fursadaha jira ee u baahan ka faa'iidaysiga. Marwe Sahra oo qudheedu ka mid ahayd ganacsatadii Soomaaliyeed ee xilliyadii adkaa kusoo shaqeeyey gudaha dalka ayaa ku dhiirigelisay haweenka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan barashada xirfadaha ganacsiga iyo abuuridda ganacsi ay gaar u leeyihiin.
Caqabadaha hortaagan uu qabaa siyaasadda wuxuu ka duwan yahay waa iska yartahay. Caqabado badan uu leeyahay, cadow badan uu leeyahay. Waxa cadowgaas inaad ka taageeratiin, waxa aa haysatiin inaad uga taageeratiin, oo aad businesska marka aad samaynayso aad kalsooni adoo qaba, wax kastoo kaa hor yimaada sidaa uga gudbi laheed, adigoo maaragtay ay kugu jirto xisaabkeedu, inaad maaragtay aad ka shaqayso. Gabdhahayga aaday u mahadsan yihiin. Warka inaad ku badiyo ma rabo aniga. Maxay ahayd, gabdhahanaan maaragtay rabaa inay sidaa u shaqaysan jirna u shaqaystaan.
Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada dalka.